Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah kafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa bacd. Ilahi subxana wa tacala idin barka khayr baan Allah idin siiyo. Sharta xaqidiinta iyo maakininta Allah idinka qabto, sharta suxarada Allah idinka qabto, sharta kuwa xiqdiga iyo makriga wada Allah idinka qabto, sharta kuwa uurka ka buka ee uurxumada ee haysane Allah naga badbaadiyo, naga najeeyo, geesna Allah naga mariyo. Waan idin salaamaya dhammaantiin insha Allahu tacaala. Saad ogtiin bolan, waxaan ku jirnaa zaman suxaradii ay bateen, zaman dadkii la sixrayo, ishii lagu dhibaateynayo, jinkii waxa weye maarata la adeegsanayo, zaman fitnadiisa ay badan tahay, zaman waxa weeye masaa'ibtii ay badatay, zaman dhiiggii oo laiska daadinayo bilaa sabab loo daadinayo, dhibaato iyo mashaakilkii uu batay. Haddaba waxa weeye marka saaxiriinta ama xaasidiintaan ka hadlayaa. Xasad waxaan nidhi waa midka ku tamaninaya nimcadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu manaystay inay kaa zuusho. Alxasad haakada, xaaladda xaasidka ahna waa sidaa, waa caynkaas. Alxasad ma liibaanayo ila alabad. Daa'iman xasadka waxa uu ku haminayaa in uu lugta ku qabto, in uu dib kuu dhigo, in aadan marnaba horumar gaarin ayuu qalbigiisa yahay. Kulamaa uu ku arko iyo mar walba uu ku maqlane waa uu kaa naxaa, uurxumi waxa weye naxtin waa uu kaa naxayaa oo ma aragtay xanuun bayna ku noqotaa. Aadan marnaba xaasidka waxaa jirta xaasid qof ah oo jecel in nimcadu Ilaahay kugu manaystay kaa zuusho, isaga ay ku wareegto. Midna wuxuu jecel yahay nimcadaas inay kaa zuusho, isagana uusan helin, oo aad gacmo marnaataan oo waxa weeye mid mid kale uusan waxba haysanin. Saaxirka camalkiisa waa saaxir, waa najas. Camalka uu qabanayna waa camal najaase ah, waxa uu ku qabanaya waa najas. Calayhim lacanahum Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka qabto saaxiriintan iyo xaaqidiintan iyo kuwan maaragtay waxa weeye shayaaiintii abaalista la maaragtay xiriirka la leh, Allaha ummadda ka qabto. Waxaan ka hadlayaa marka duco. Kelmadahan in aad aqrisatid mar walba oo daa'imatid, walaalkaygiiow, walaashaydiyay, ku dadaal. Fadlanna iga gaarsiiya, fadlanne iga gaarsiiya walaalada insha Allahu tacaala, si iyagana ay uga faa'iidaan, qof walba markaasi uga faa'iidaan. Waa kelmado oo aad daa'imaysid aqrintiisa, kelmado duco yar basiit ah oo aad aqrisanaysid maalin alla keeno salaada kadib, intaa doontidna ka akriso, cadad mucadad waqti maaragtay waxa weye ma jirto, laakin akriso insha Allahu tacaala. Sixiroolaha waxaad ogaataan, sixiroolaha ama kuwa wax sixraya in ay dhibsadaan oo ay waxaweye dhib ku tahay ducada. Haddaad doonaysid inaad ka raysid cidda ku sixraysane, waa Ilaahay baa la baryaa, gacmaha kor loo taagaa. Qasam billaahi alcadiim, waxa weye iyagoo hoogay oo dulloobay oo halaagsamay oo rafaad iyo dullinimo ku jiro ayay ku soo wici doonaan akhiiran, iyagoo hoogay. Maxaa sameeyey, sababay? Lianna waa ducadaas. Ilahayna wuxuu yihi: udcuunii astajib lakum, waqaala rabukum udcuunii waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan. Weliba xilligan iyo bishan hadda lagu jiro waa bil khayr badan, waa xilli saaxirkii iyo wixii la shaqaysanay iyo kulluhum ay cajiz iyo kaslaan ay yihiin oo aysan awooddii ay wax ku sixir laha aysan uusan jirin. Marka waa xilli loo baahan yahay marka inaad kaga faa'iidaysatid. Haddii bishaan adoonan ka faa'iidaysan ay kugu dhaafto, adaa sabab u ah inuu xanuunkaa jidhkaaga kusii jiro. Waxaad ku daa'imataa, tala guudaan ku siinaya ducada intaan u gudagelin, tala guudaan idin siinayaa. Waxaad daa'iminaysaan qiraa'ata suurat Albaqara, weliba qiyaamu lleyl, aqrinta suurat Albaqara qiyaamu lleyl, ood ku xilliga qiyaamuleylka intaad soo kacdid habeenkii saqda dhexa, intaad soo kacdid labada barka, labada, saddexda, alaa intaad xilligaas soo kacdid suurat Albaqara ku aqri, aqri, ku tuko, salaadaada ku tuko qiyaamuleylkaas.
Labo, xilliga qiyaamuleylka ah istikfaaro, mar walba istikfaaro, laakiin isku day inaad qiyaamu leyl intaad soo kacdid. Yaa aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Qofkaasi waa qof naxariista Rabbi iyo rajaynayo iyo khayr rajaynayo, Ilaahay ka rajaynayo khayr iyo liibaan adduun iyo liibaan aakhir qof ka rajaynayo. Waa qof ka cabsanaya Rabbi, ka cabsanayo oo cadaabkaasi iyo ciqaabkaasi kasii cabsanayo. Waa qof rajaynaya jannada Rabbi. Xaggayba saaxiroole jirkiisa, sideebuu sixiroole jirkiisa ugu jiraya? Hamigiisaaba ka weynba, hamigiisaaba waxa uu yahayba in Rabbi uu raaligeliyo hamigiisa yahay. Ma kula tahay inuu sixiroole jirkaada kugu jirayo? Laa, laa, kuma jirayo. Qiyaamu leylka Suurat Lbaqara ku tukada, dadkiina sixran, dadkiina isha hayso, dadkiina jinka hayso. Weliba 14 maalmoodna wada insha Allah cala alaqal, ama inta Ramadaanka ka harsanba la dhamayso. Haddaad dareemi weysid fudayd iyo caafimaad iyo waxa weeye, dee waxa weeye hadalkan hadalan iska dhahaya ma aha, leanna waa kalaam Allah, qowlka Rabbi subxaana wa tacala. Ilah hudan wa shifa buu usoo dejiyey mogta. Marka qiyaamu leylka ku tukada. Okay, waxaad samaynaysaa gacantaada, labadaada gacmood ama gacantaada hal gacan ka mid ah waxa aad saartaa laabta, kadibna waxaad leedahay acuudu billahi, gacantaada saar, acuudu billahi alcadiim min sixri asaaxiriin wa xasadi alxaasidiin. Acuudu billahi alcadiim, acuudu billahi alcadiim min sixri asaaxiriin wa xasadi alxaasidiin. Acuudu billahi alcadiim min sixri asaaxiriin wa xasadi alxaasidiin. Acuudu billahi alcadiim min sixri asaaxiriin wa xasadi alxaasidiin. Min sixri asaaxiriina wa xasadi alxaasidiina. Ilaahay baad ka magan gashay, Allihii weynaay baad ka magan gashay sixirka saaxiriinta iyo xasadka ishooda iyo xasadka iyo isha xaasidka, xasadkaad Ilahay ka magan gashay. Acuudu billahi alcadiim min sixri asaaxiriin wa xasadi alxaasidiin. Ilaahay baad ka magan galaysaa kuwan saaxirka sixirkiisa iyo xaasidka xasadnimadiisa daran baad Ilahay ka magan galaysaa. Lianna xasadka, alxasad huwa yatamanaa zawaal nicam. Maanta dadka wax ugu badan ee dhibka iyo mashaakilka ku haya waa xasad, waa saaxir. Nasiixa fiican uu jeediyey oo wax fiican uu ka hadlay, wax badanna waa ka khaldanaayeen walaalkaasi, wax badanne waa ay ka khaldanaayeen, waxna waa u saxsanaayeen. Waxay u saxsanaayeenoo in maanta cilaajka iyo waxaan iyo maaragtay mushkiladii uu badan yahay oo dhibkii uu badan yahay, waxa weeye dadkii ralaada waxa waa u saxsanaayeenoo in maanta dadkan ma aragtay waxa weeye sixirka lagu dhibaateeyey oo sixirkii mushkilad uu ka taagan yahay oo ishii maaragtay waxa weeye oo maaragtay dadkiina ay ku jahwareersan yihiin. Waa waxyaaba badan buu ka tataabtay oo maaragtay wax ka jiro xaqiiqa ah, waxna waa ku khaldanaay, waxna waa ku khaldanaayo in uuba iska dhaadhiciyeyba inuusan il iyo waxaas aysan jirin, inuusan il iyo waxaas iyo jinba uusan jirin, qofkana uusan gelin arrimo noocaasi ahne. Waan ka hadalkiisaan ka dhadhansan. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala maaragtay tawfiiqda ha waafajiyo ummadda. Cilmigana cilaajka wuxuu u baahan yahay cilmi u baahan barasho iyo takhasus u baahan weye, maahane ma ahan wuxuu qof walba iska bowsanayana ma ahan. Marka insha Allahu tacaala qofka doonaya inuu cilaajka ka hadlo ama cilaajka mathalan waxaa dhacday inuu qof haweeney ah codkeeda soo qaatay oo uu gabadhaasi ka waramayso. Adiga su-aal aan ku weydiinaya, muuqaalka duubay maaragtay waqti ku bixiyey, editingka ku bixiyey, waqtiga geliyo, sidee ku ogtahay adigu laftirkaa qoftaasi kula hadlaysa inay sixiroolo tahay, in ay kasoo horjeedo wadaadkan iska durayso, in ayba saaxirad tahay? Ma aad ogtahay? Laa, ma ogid. Kaana ma ogin, kan tanna ma ogin. Maxaa la rabaa? Inaad wasat aan noqotid, dhexdhexaad. Hadalka ay sheegtayna waa inaad miisaantid, hadalka iyo qofkan iyo waxaad ku haysatid waa inaad miisaantid, miisaanka aad saartid, saasaa loo bahanya. Marka insha Allahu tacaala taasi waa iga nasiixa guud, taasi waa iga nasiixa guud weye insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, Ilahi subxana wa tacala idin xifdiyo, khayr baan Allah idin siiyo, saxarada iyo xaaqidiinta iyo maakiriinta Allah idinka qabto, kuwa wax sixraya iyo kuwa wax xasday iyo kuwa wax dhibaatay Allah idinka qabto. Ducadan akri, ducadan.
Acuudu billahi alcadiim min sixri asaaxiriina wa xasadi alxaasidiin. Gacanta saar halkaas. Acuudu billahi alcadiim min sixri asaaxiriin wa xasadi alxaasidiin. Naqaska waa kugu dhegayaa oo neefta ku qabanaysaa oo neefta inay kugu dhigto waa dareemaysaa, laakin daa'ima insha Allah. Acuudu billahi alcadiim min sixri asaaxiriin wa xasadi alxaasidiin, min sixri asaaxiriina wa xasadi alxaasidiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr allah idin siiyo, sharta xaaqidiinta iyo maakidiintana Allah idinka qabto. Fi amaan illah.